Faysal Cali Waraabe gaar ahaan hadallada beryahan kasoo yeedhiya kasoo burqanayay, iyadoo caado u leeyahay inuu badiba marka uu dhibaatooyin dhex galo ee dhex dabaasho ee mas-uuliyaddiisa xilkiisoo bixi waayo, isagoo taariikhdiisa dhan la ogaa, wadanimadiisa la ogaa, wuxuu ufo ku sameeyey berigii la ogaa, qaranka halganku iska ka galay la ogaa, siduu u basaasi jiray la ogaa, dhibaatooyinka uu dadka u geysan yahay, inuu maalin walba isagoo aflagaado iyo cay ummadda ula soo taaganyaya dowladda, wax la qaadan kara ma aha. Taariikhda Faysalow, waxa aad ka heshay ummaddu, taageerooyinkii aad ka heshay ee codka aad kaga heshay ee ku wada dhacday ee aad meel ka gaari weyday oo ummaddu ku diiday ee saka kaa qabsatay ee aad qabyaalad ku hadashay ee xumaan ku hadashay ee Hargeysa anaa la tiri ee mid walba tiri oo ummaddu kugu diido uf ku tiri, waa oga. Taariikhda halkaad ka gashayna waa la ogaa. Maalin walba ninka yadha koonfur baan tegayaa, halkeeraan wax ka qabanaya, dalka waan bitray garanayaa, adigu ahaa. Maalin walbana halkaasaad ka hadlaysaa, waad intaa aflagaadiya xumaan wadaa. Taana wax lagaa qaadanaya maaha, wax laga aqbalayana maaha, cid adigu hanjabayso dambena ma jirto. Faysal Cali Waraabe gaar ahaan hadallada beryahan kasoo yeedhiya kasoo burqanayay, iyadoo caado u leeyahay inuu badiba marka uu dhibaatooyin dhex galo ee dhex dabaasho ee mas-uuliyaddiisa xilkiisa aad kaga heshay ee ku wada dhacday ee aad meel ka gaari weyday oo ummaddu ku diiday ee saka kaa qabsatay ee aad qabyaalad ku hadashay ee xumaan ku hadashay ee Hargeysa anaa la tiri ee mid walba tiri oo ummaddu kugu diiday, inuu maalin walba isagoo aflagaado iyo cay ummadda ula soo taaganyaya dowladda, wax la qaadan kara ma aha. Taariikhda Faysalow, waxa aad ka heshay ummaddu, taageerooyinkii aad ka heshay ee codda uf ku tiri, waa la ogaa. Taariikhda halkaad ka gashayna waa la ogaa. Maalin walba ninka yadha koonfur baan tegayaa, halkeeraan wax ka qabanaya, dalka waan bitray garanayaa, adigu ahaa. Maalin walbana halkaasaad ka hadlaysaa soo bixi waayo, isagoo taariikhdiisa dhan la ogaa, wadanimadiisa la ogaa, wuxuu ufo ku sameeyey berigii la ogaa, qaranka halganku iska ka galay la ogaa, siduu u basaasi jiray la ogaa, dhibaatooyinka uu dadka u geysanaya.